Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada, subax wanaagsan, khiyaarta sharafta leh meel walba aad joogtiin, waan idin salaamahayaa. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Balla Matanaayan Xasan Gorod, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolaa uraa unaa garsee kuusa haajaaba ka jallagti macalin Shuuriye banaaweyn shantaaba qabqurey amin hore oo subaxa ii tahay. Aniga saacadanay hadda aan joogo waa waxaan u malaynahaa inay tahay 4tii oo subaxnimo, waa 4 a.m. in the morning. Calaykum salaam, soo dhawaada. Digniin dadka Maraykanka jooga ku socoto yaan maanta bartanay ka faafinhaya. Duqbilow wixii looga barto waxaa wanaagga ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, in macnaha shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba joogo wanaagood laga taliyo, xumaantoodana laga fogaado, wixii wanaaga oo ayaga wax tarhayana loo soo gudbiyo. Yaa share hala dhoo video, share dhah, inta soo jeedo hala gaarsiiyo. Wakti sacatulkaafuur Duqbilow saaka soo kacay. Waa Liibaan Cali, waa shaqaynhaya, shaqaan soo galay, maasha Allah, waa irsaaqadan bursanhaynaa. Gudbiya oo ha loo gudbiyey saaxiibihiin digniintanay dadka Maraykanka joogo yaan la hadli rabaa maanta. Ma garanaysiin Maraykanka ku dhaqan gobollada kala duwan ee dalkanay Maraykanka joogaan. Soomaaliyana maasha Allah waaba kacdaba oo tareenkeedu wuu dhaqaaqe, meel fiicanay mar haysaa, wanaaggii wuu fogaaday, fiicnaantiina waa socote. Cabdikariim Cali Buraki, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Hala gudbiyo, gudbiya. Maanta waxaan la hadli rabaa Soomaalida qurbaha ku dhaqan, gaar ahaana Maraykanka joogto. Waxaa waaye oo sidaa idaacadahaba ka arkahayseen oo maalmahanay dhan la faafinhaye in 5000 oo Soomaali ah dib loo celin doono oo lagu celin doono Soomaaliya. Waddankii Soomaaliya nabad iyo baraaraa ka dhalate, laakiin dadka qurbaha joogo waxbay ka soo carareen, waa soo baxsadeen, gaajo iyo dhib iyo rafaad iyo ma garanhaysaa iyo dil iyo balaayo laga soo cararay oo Soomaaliya markaasi ka jirtay. Waddo dheeray soo mareen, waa soo tahriibeen qaarkood, qaarkood reer hooda keena qaxootiyaday ka soo dhoofeen. Adi waa waddo dheeraa lasoo maray oo aad u fog. Waddadaasi waddo kooban oo qabow ma aha. Kulley waddo aad u xun oo waxaa waddada lasoo maray waddo aad u dheer waaye. Qofku markuu North America imaan hayo easy ma ku imaan. Ama 200,000 ha kaa baxdo oo boosa ku gadan hayse, ama ha kaa baxdo 100,000 ama $50,000 ha kaaga baxdo si waddankani aa u imaatid. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, fadlan gudbiya, share dhaha saaxiibihiin ha loo gudbiyo, weliba kuwa qurbaha Maraykanka ila joogo arrintani ha loo gudbiyo. Waddankani dadku macnaha ciyaar ciyaar ma ku imaanin, ma garanaysin. Dadku waxay waddankan u soo mareen markay imaan hayeen muddo dheer, waxaa uu bacday tahriib iyo ma garanaysaa iyo adiga isxambaar iyo ma garanaysaa qaar qaxootig jooge oo geleyd cunhaye, qaar ma garanaysaa soo carare. Maasha Allah, waddankani dadkii markay imaadeen Soomaalida qaar waa la kala baxe, qaarna waxaa bacday shaqo iyo waxay iska aadeen, qaarna waxaa bacday da'yar intii lagu keenaa si macnaha maskaxdood, I don't know, macnaha commentigaas ma gelhay, laakiin kolley general guud waa un layska fahmaya. Sababta meeshani qof walba u imaade waxaa bacday dadkiis iyo dadka gudaha jooge inuu wax ka taro, ma garanayso. Waddankani Americana waxaa bacday waddan waa immigration weeyaan. Waddanko dhan dadka joogo qofku qof macnaha waddanka isla haysiin karo oo ku dhihi karo waddankani anaa iskale oo kaa xiga ma leh. Waxaa bacday caddaanka, madowga, Mexicaanka, Soomaaliga, Yurubiyaanka, Asiyaanka, wax walba waddankani waxay ku imaadeen immigrant ku imaadeen, ma garanaysin. Marka kuwa soo tahriibe ee borderka ka soo boode ee markaasi sharciga weydiiste ee arrintii markaasi ay qorteen isdaba marte, kuwaasee gooni waaye, ma garanaysa. Way yar yihiin, ma badno. 5000 ee qof waxay u badan yihiin dad waddankanay ku imaade si sharci ah, qaxootinimo ama ba muxuu ahaa sponsor lagu keene oo waddankanay ku soo gale si nidaam ah. Waddanka markay imaadeenna waxaa bacday dembiye yaryar gale ama dembiye waaweyn iskugu jiraan.
Marka maanta waxaa bacday arrintii Trump seeftuu galka kala baxe, seeftuu galka kala baxe. Waxaa bacday 5000 oo Soomaali ah yuu rabaa inuu tarxiilo oo waddanka ka celiyo. Dad badan oo Soomaali ah safaaradda Soomaaliya yay ku dhegan yihiin. Safaaradda Soomaaliya ani waan tage, waan u dhabagale, ma garanaysin? Safaaradda Soomaaliya ayadaaba caga dhaadheer ku taagneenba, cagaheed way gaagaaban yihiin. Runtaa idiin sheegi, waxna ma diidi karto, waxna ma celin karto. Intaan dabagale oon fiiriye oon baare oon dhinacyo badan ka fiiriye, yaa waxaan arkay inay ayada naftirkeedba ku taagnayn caga dhaadheer oo cagaheedba ay gaggaaban yihiin, ma garanaysin? Safaaradda Soomaaliya xaggaa naga dhig. Trump markii uu campaignka uu ku jiray, uu campaign garaysan haye, ee uu markaasi ololaha doorashada uu ku jiray, wuxuu ballan qaaday in waddankanay uu ka saari doono 11 milyan oo dad aan sharci haysanin iyo dad dambiyo gala oo sharciga loo diido yaa iskugu jiraan. Wuxuu ballan qaaday in macnaha sanadka hore asoon dhammaysan inuu dhowr milyan waddanka ka saari doono. Dhowr milyan wax badan waa. Annaga waxaa xataa percent ma gaarayna. 5000 a hadda lasoo update gareeyey oo websiteka immigrationka lagu soo update gareeyey oo la dhahay 5000 oo Soomaali ah oo rag iyo dumar iskugu jiraan yaa giirka la qaban rab oo waxaa loo geenay Soomaaliya. Marka digniinta iyo waxaan aniga aan idinku dhaamoon idiin sheegi rabo waxaa waddankani dadka ugu badan ee sharci la'aanta ah waa dadka Latino ku imaado, dadka Mexicaanka iyo Honduras iyo Salvador iyo Brazil iyo dadka ka imaado. Dadkaasi yaa sharci, dadka sharci la'aanta u badan oo markaasi waxaa bacday waddankani waxay iskaga nool yihiin muddo 20 sano, 30 sano ayagoo sharci la'aan ay iskaga nool yihiin. Macnaha aniga education ahaan ma idiin barhay, laakiin dadka Soomaalida wax baa iga gale, ma garanaysiin? Wax iga galena waxaa macnaha Soomaaliya waana u naxaya qof Soomaali ah oo waddadaa dheer soo mare oo intaasoo baday soo gooye oo intaasoo qarashe ay ka soo baxday oo America yaa Allahu yaa ummadda ku soo gaare, ma garanaysa? In maanta bacdi laga yaabaa inuu khalad yar laba jeer baabuur lagu qabtee tigide. Fiiri sharciga wuxuu hadda ay soo dhejiyeen oo la sheegaya qofkii laba tigid, saddex tigid oo speeding ah asoo baabuurka xawaara, xawaara la dhahaa luuqadda Soomaaliya waa isku fahmayna mo, qofkii lagu qabtee asoo laba jeer baabuurka sanad gudihiis laba jeer baabuurka asoo speed gareynhaya la qabte oo tigid la siiye, Trump wuu waalan yahay, ma garanays? Maalin dhaweyd tani waan ku mudaaharaadhay, waryaa Soomaalid faraha ka qaadaan ku dhehe. Dadkanii Soomaalida waxaa bacdad Geeska Afrika imaada waaye, ma garanaysid? Faraha ka qaadaan ku dhehe. Waxba markaasi waxaa bacday sawirkey yaa darbiga ugu dhejisa, laakiin aniga anoo duqbilowe American citizen, ma garanays? Waa sharci waddankani waa qaatay, mar horaan hayste, laakiin waxaa lamid ah muwaadiniinta waddankani sharciga kule, ma garanaysaa? Markaasi xuquuqna kule oo hadli karo ama community ahaanna uu hadli karo. Marka dadka Soomaalida ee intaasi dhib soo mare oo soo tahriibe oo waddo dheer soo mare, maanta waxaa bacday arrin naxtinle weeyaan in maanta la dhaho qof baabuur laba jeer, laba jeer waa two times, ma garanaysa? Laba jeer haddii baabuurka adoo laba jeer lagugu qabto oo xawaaro macnaha markaasay signka ku dheggan speedka markaa loogu talgalay waxoogoo shan ka kor mare, booliisku ku qabanaya mu yaa waxaa leey bacday waa un la qabanaya, waa un la tuur rab, ma garanaysa? Sharcigaas waa inaan Soomaalida ay kacaan. Guddiga maxaa Somali Community Minnesota, Somali Community Ohio, Atlanta hadda waaba ka bilaabatay. Atlanta dhibka ka jir waxaa waan dhaleecaanahay dadka Atlanta degan. Dad waxaa bacday Soomaalinimada inay iska weynaysiiyaan rabaan, ku dhahay waddanka waxaan soo galay 1970 aan soo galay, 1980 war 18 1444 soo galay deerad Soomaaliya tee. Waddankanay dadka degan waa dad adduunyadanay ka kala imaade oo waxaa bacday immigration caddaanka, madowga, Mexicaanka, Asianka, everybody waddankana immigrant waayo. Community markay isku duuban yihiin oo dad isku duuban ay yihiin, ma garanayso? Oo markaasay dad macnaha isu doodaya ay yihiin oo markaasay ay yihiin bacd dad xumaanta iska dhowra. Walaa wiilalaa la qabtay, gabdhaha la qabtay Atlanta, ree hebel waay kuleeyihin, qabiil hebelay ka dhasheen, maxaa iga gale?
Soomaali communityna waad sheegan haysaa. Fiiri, hadda wiilasha ragga la qabta, kuwa oo soo tahriibay ma ogiye kuwa kaleto, waraa dembigood waxaa bacday wax qof macnaha waddankan joogo. Fiiri, communityda waddankan joogaan, maalin dhaweeto wiilasha la qabta qaar ilaa lix ee magaranaysa waxa lagu qabtay ee maanta loo celin rabo, ama qaar waaba la celiyaba maalin dhaweeto. Kuwa waxa loo celin rabo wax maskaxda bili'aadan galha maa. Haddaa ree Atlanta Soomaalida degan aa isku duuban tihiin oo lawyer aa qabsataan oo markaasi aan loo fiirin gabadhan iyo wiilkan la qabta ree hebel waay, maxaa iga gale? War Soomaaliya ta u kac, ma garanays? Hadda marka hadday bilaaban haysa, haddii kuwii shalay la celiyey, haddii ree hebel loo celiyey oo qabiil adi markaasay aa gadaal oga degatay oo dowladda federaalka Maraykankana aad kaga cun haysid magaca Soomaaliya inaad community Soomaaliya aad tahay oo markaasay Soomaalida communitygood aa wax u qaban rabtid ood lacagna ku dalbanhay sanadkii oo ilmaadeeradaha xafiiskaa keensatay, maanta waxaa walaashaa iyo aabbahaayaa la qaban rab. Ka warran? Ilan Maraykan cid ka dhaaran karto in speeding ticket lagu qabtay ama booliis uu istaajiyey ma jirto. Qof walboo Maraykan uu joogo, xataa kanee madaxweynaha noe magara, kanee madaxweynaha noe, xataa Trump waa la istaajiyey, booliisaa qabtay. Meeqaa ticket u qaata? Carwarkaasee korkiis fiiri, ma garanays? War qof Maraykan joogo oo booliis uun u istaajin asoo baabuur waddadaasee ku wada ma jiro. Soomaalida target waanaa idiin sheegi, dhegaysta, waa la target garaynhayaa. Markii doorashada ee jirtay oo Minnesota Soomaali badanaa degan, ilaa iyo 100,000 oo qof oo Soomaali ah yaa Minnesota ku nool. State of Minnesota waa dimuqraadi weeyaan, ma garanaysaa? Xisbiga dimuqraadiga ee taare waa blue state weeyaan. Ninkanayna hadda madaxweynaha Republican waay, waa red, ma garanaysin? Markuu doorashad ku jira wuxuu dhaar ku maray Minnesota inuu wax ka bedeli doono. Caddaanka xagga deganaa iyo dadka Eeshiyaanka Minnesota deganaayeen iyo Soomaaliyeed dimuqraadiga ugu rudeen. Trump wuu ka xanaaqay, airportkuu ka degtay, waa loo diiday inuu magaalad uu galo. Si fiican dhegaysta, Soomaalida waxay target u tahay oo 5000 Soomaaliya loo xiri rabo oo loo tahriimin rabaa idiin sheegi, dhegaysta. Magaalad inuu galo oo lagu invite gareeyo waa loo diiday. State of Minnesota waxayna amnigaa ma xasilin karna annaga, magara? Haddaa aday imaani ood ka campaign garaysane aday kuu jirtaa, magaraysa? Diyaaradiisu la taga airportka, airportku afar oo kuwane qadaadka guduudan la dhaho, magacoonta maka sheegaye, yuu airportka kula hadla. Wuxuu dhahay ballan waa xafiiska markii aan qabto inaan bacdi dadkanay Soomaalida la dhaho inaan macnaha aan war ka keeno dhe mogta, war inaan ka keeno weeyaan. Si fiican dhegayso. Ciilkii uu taas uu ka qaade yaa waxaa bacday xafiiska hadda markuu qabsade. Fiiri, qoomiyadaha kale ma la sheeg sheegin. Qoomiyadaha kale ee laga qaban rabo ee la xirxiri rabo lama sheeg sheegin, because of haddii la sheego waawanu suudgareen ninkanay. Soomaalida waxaa loo gudbiye oo kuwa snitch eh oo rufyaaniin eh yaa wax qorhayaan, dhegaysta, oo ma garanaysaa, calooshood u shaqaystayaale oo qof kaloo Soomaaliya aan ka naxaynin, qof kaloo Soomaaliya inuu macnaha agtood ku noolaada aan rabin, oo ku dhahay America ani mar horaan soo gale, Maraykan muddo badanaan ku noola ku dhahay, oo macnaha markaasay khalad iska dhaadhiciyey. Dhegayso, kuwaasee wax qorhayo, maqaale qorhayo, sirtii Soomaalida bixin hayaan. Wallaahi been maa, sirtii Soomaalida bixin hayaan. Waxaa loo gudbiyey ninkanay in Soomaalida dad isku duuban aysan ahayn. Waxaa loo gudbiyey ninkanay in Soomaalida bacdad qabiilo oo kala soo socdo oo community isku duuban oo doodi kara oo lawyer qabsan kara inay ahayna loo gudbiye, ma garanaysa? Wiilashanee iyo gabdhahanee maalin walba ayagoo dhib intaa soo mare intii giirka la qabto Xamar iyo Soomaaliya lagu celin haayo. Ani waan ka xume, ma garanaysa? Nolosha ani aan haysto inuu macnaha qof kaloo Soomaaliya oo soo doonto ina ani ka xasdo waan kaaga soo reeyey, arrin xun waaye. Anoo Duqbilow taa ma soo dhoweynhayo. Haye, hadda marka waaye, haddii kuwii 90kii iyo 100kii daraad la celiyey iyo kuwa hadda la xirxiray ee qabiil ahaayeen, hadda 5000 Soomaali oo qabiil walba leh oo Soomaali qabiil kasta leh yaa maanta la xirrab. Is ilaaliya, runtaa idiin sheegi, dhegaysta. Haddaaba hadda isku ogtaye oo sharci aadan qaadan, dhegayso, oo green card aad haysatid, oo green card aad haysatid waddankanay, oo green card aa waddankan intaa qaadatay ishilmaante, Oo saddex ticket kuugu jiraan, record kuugu jiraan, oo weli sharciga aada xareen, hadda xareyso, lawyerna hire garee. Dhegeyso, si fiican dhegeyso. Haddaa green card aa haysatid oo is og tahay in uu sharcigaa bacday driver licenseka stateka laskaga daba imaaday, si fiican dhegeyso. Soomaalida hadda lasoo bandhigay ee websiteka immigrationka ee ICE, muxuu enforcementiga hadda lagu soo qoray, waa 4,800 Somali men and women oo dembiye galeena lagu leeyahay iyo qaar sharciga loo diiday. Dembiyada la galay maxaaw? Soomaali qof dila xabsigu ku jiraa. Dembiga sharciga laiskugu diido, fiiri, ma waa shan qodob weeyaan. Markaa sharciga qaadan haysid, inaad waddanka muddo 6 bilood ka bixin, ma garanays, inaadan macnaha felony aadan gelin, markaase ina aadan gelin, macnaha inaadan markaase wuxuu ahaa wixii kaleta, maxaa, inaad terrorist waxaase aadan ku jirin, inaa markaase waxaa bacdi midda kale maxaa inaan lagu xirin, in macnaha adiga shan qodob oo markaasay oo la dhaho oo moral charge, macnaha markaase inaad diyaar u tahay waddankanay inaad wax la qabsatid. Shan qodobaa lagu fiirinhaya. Sharciga hadda la qore oo websiteka lagu soo qoro ee dadka loo tahriibin rabo, loo tarxiili rabo, waxaa bacdi laba speeding ticket iyo hal xaboo ticket kaloo kuu raace yaa felony lagugu bedeli. Fiiri, waa misdemeanor weeyaan, magaranaysa, waa dembiye yar oo markaasi laga soo kaban karo weeyaan. Waxaa la sameeyey dadka waddankani ku nool, nin aanan booliis uu qabanin oo aanan markaasi aanan la xirin, xirid maaha, in aanan ticket la siinin oo booliis sharciga driver license uu ka qaada oo waddanka ku nool, been wa maba wax dhici kara maaha, because 24/7 gaariyaa wadata, booliiska 24/7 oo luuqa ku jiro wuu dhuuman haya, ma garanaysa? Okay, taasay kasoo gudub. Soomaalida waxaa bacday hadda laga qaban rabo waxay ku jiraan qabiil kasta oo Soomaaliya yaa ka mide. Haddii shalayto aad isdhehaysa kuwii la qabte ree hebelay ahaayeen, ree hebelna macnaha qaaraanka ha ka yaraado oo qaarkood ha laqa qabtaa isdhehaysa, maanta ree hebel kasta oo Soomaaliya yaa laga qaban rab. Dhegayso, maxaana loo qaban rab? Waxaa lagu leeyahay Soomaalida dembiye gale. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowo. Soomaali dembiye galeen iyo Soomaali markaasee sharciga loo diiday, inta sharciga loo diiday soo tahriibtay in yaroo kooban waan, ma badno, 1000 xataa ma gaarhayaan. Sufcay dhegayso, 1000, 1,000 Soomaali ma gaarhayaan. So 5,000, 1,000 ka go, 4,000 people oo Soomaali ah oo waddankane si legal oo sharci ah ku soo gale yaa la rabaa excuse in la qabto, giirka la qabto, dhab laga tuuro bacdi meel aan ognahay Africa, ma garanaysa? Ogow, haddaa maanta green card aa haysatid oo green cardkaaga driver licensekaaga booliis uu ku qabte oo speeding ticket lagu siiye, is ilaali, garbahaa ilaali. Wallaahi been maa, beenna ma idiin sheegaya. Haddii aad green card aa haysatid oo booliis uu ku istaajiyey dhowr jeer oo ticket traffic lagu siiyey, is ilaali, ha dhabarkaa ilaali, garbahaa ilaali, waa lagu daba socod. Sababtoo ah Soomaali hadda waa target, ma garanaysa? Soomaalid waa target. Waxaase maxaa nooga darar marka? Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowaada. Fadlan gudbiya digniintanay, ha la gudbiyo, saaxiibiinna ha loo gudbiyo, weliba kuwa Maraykanka joogaan, Ohio, Minneapolis, Seattle, Washington, Atlanta wayba qaraxdaba. Atlanta qabiila isu ximinhayeen, ree hebel waaye, kanee waaye, waaba godkay ku jiraan hadda, ma garanays? Kii shalay hadlahaaye ee idaacadda BBC ka hadlahaaye ee iska dhighaye macnaha asaga inuu dembi gelin, yaa ticket loo xire, wuu ku jira hadda. Hadduu shalay u kici lahaa, uu macnaha Soomaalida isu abaabuli lahaayeen oo markaasee la is imaan lahaa oo masaajidad iyo meelaha community laiskugu imaan lahaa oo laga tashan lahaa, wanimayo maxaan sameynaa, siyaasadani hadda waddanka hogaaminayso sibay macnaha inoo gacan bidixeen haysaaye, maxaan sameyn waddankane, sharciyo ayaa lagu kala baxaa. Laakiin haddii lagu arko adoo sharciga ka hooseeyo oo sharciga aaminsanayn oo sharciga macnaha si u garab marhay, wallahi waa lagaa rayni, beenna maaha. Waddankani waddan aad murmiyo ama qeylini ama abuuqi ama wax hadda dhacayaan maaha. Sharci iyo warqadaa shaqaynaya la buuxiyo. Reer Minnesota idil hadle hadda dhegeysta, meesha Soomaalida u badanta xaggaasi weeyaan. 4,800 Somali men and women ah, wallaahi bilaahi, waddankanay laga siibi rab Oro idaacadaha dhegaysta, websiteka waxaa gashiin oo Border Protection iyo Customer gala, akhriya waxa ku qoran. Sababta Soomaalid keliya loo sheegay, fiiri, sababta keli Soomaalida keliya loo sheegay ee loo dheehe 4,800 oo Soomaali ah yaa macnaha aan xiri rabnaa oo tahriibin haynaa, ma garanaysa? Waa dhaartii uu mara weeyaan Trump. Si fiican ii dhegayso. Dhaartii Trump uu mare, uu macnaha uu ballan qaaday, uu dhehe bacdi Soomaalidan East Africa ka imaaday ee Minnesota roge, waxaan idinka Fox uu dhahe mogta, waxaan idinka ballanqaadi uu dhahe inaan Soomaalidaney aan meel idinka mariyo. Lama sheegin Mexican intaasoo kunoo Mexicana la xiri oo la tahriibin lama dhihin. Intaasoo kun oo Yurubiyaana la xiri oo la tahriibin lama dhihin. Intaasoo Asiana aa la tiri oo la xiri. Dii dadka kaleo dhan jamacaa layskugu qabtay. Waxaa bacday waxaa la dha 1 million yan waddanka tuuri u dheer. Okay, Soomaalida maanta inta wax dishay ee gang ku jirtay ama tuugo ahayd ama wax cadde, Soomaalida in yaroo fara ku tirisa weeyaan. Dhegeysta, waxaan idiin sheegay, Minnesota ani waxaan ku noolaanoo Duqbilowe muddo dheeraan ku doonaa, ilaa iyo dhowr iyo toban sano Minneapolis ku noolaa, magaalada Minneapolis, ma garanaysa? Wallaahi dhowr iyo toban sano aan Minneapolis anoo Duqbilow aan ku noolaa. Dhowr iyo tobankaasee aan nooleen, Soomaalida degan way istaqaanaa, wejigarad, ma garanaysa? Ama in hebel ahow ama ree hebel ahow, waa un laysgaranaa, korkaasaa layska yaqaanaa. Inta wax xadi jirtay ama tuug ah ama gang ah ama balaayo kale ku jirtay in la yaqaano waa la garanhayo oo fara ku tirise. Laakiini markaa blackna aad tahe oo Soomaalina aad tahe oo Muslimna aad tahe, booliiska waddankaney waxaa bacdi target oo tahay. Baabuurkaa markaa gurigaa ka soo baxdid oo waddada weyn ee highwayga aad soo gashid, booliisku un ku istaajini. Ma khalad inaad gashay ma kugu istaajina. Waxaa laga yaabaa baabuurtoo dhan inay wada cararayso waddadana 60, 65 mile per hour in lagu socday. Marka 5 mailaa ku dartay, 70 iskaga so, booliisku unku tobankaasee kaleetee caddaanka ama waxaa dadka kale waxaa laga yaaba inuusan qaban. Laakiin adoo skinny oo Soomaali markuu ku arkay adoo shan ku dare, 65-tii shan ku dare, wuu un kugu shidani, ma garanaysa? Luuqadana gadhagadhaa ka tahay, accent leed ma murmig, kaamera dura wuu iska damini. Maxaa nagu dhac marka? Maxay Soomaalida samaynhayaan? Tigidaa lagu Soomaalida easy easy lifeka waan iska jecelnay. Si fiican idiin sheegi, dhegeysta. Record oo Minnesota 2009kii soo baxee, 2009kii, yaa waxaa research ay sameeyeen qolooyinkan ay, ma garanaysaa, human rightska iyo u doodahay stateka gudihiiska doodahay. 99% Soomaalid markii ticket la siiyo, booliisku markuu ticket ku siiyo oo speeding eh, ma ku dhahaayo lacagta xaggan ku bixi, ma ku dhahayo. Ticketuu ku siini, maxkamaduu ku diri, maxkamaddaa la rab inaa lacagta iyo wax ama aad ka doodda ama aad tiraahda guilty man, guilty aan ahaa, ama lacagtanay aad bixis. Anaaba ka mid anoo Duqbalow idiin sheegay, easy lifeka iska jecel leh. Booliiska ticketuu i siiye, waxaa laga yaab waxaanay bacdi inayban big deal ay ahayn, laakiin markii aan maxkamaddii tago easyan ka dhiganay, maba maxkamad hearing iyo maba qabsanhaay iyo macnaha inaan waxaanay ka doodo. Meesha kaleegaaska tegi, ticketkana meeqaawo? Waxaa la dhihi waa 200 ama $100 weeyaan. Intaan maxkamad ku soo noqnoqon lahaa, fiiri, intaan maxkamad ku soo noqnoqon lahaa oo ninkanay ticketka i siiya aan la dodoodi lahaa oon la murmi lahaa oo maxkamaddanay maalheblaayo soo noqo, waan ka waxaa dhibyareeshi, ticketkana meeqaawo? Ayaga lacagna way heleen, recordkaana waxaa lagu qori marba lacag haddaa bixise waa guilty toogsanow. 90% warbixintaasay soo baxday, 90% Somali community they don't go maxkamad, ma tagaan maxkamad sare, intay ticket u tagaan ma doodaan. Fiiri marka ticketka markii uu speeding uu sanad, fiiri, yaa dhihi kara sanad gudihiis aniga ticket booliis may qaban karo? Ma dhihi kartid. Haddadana baabuur anoo Duqbulo wada hadda markaa meesha ka baxo, waxaa la yaabacday inaan light uu igu xirma ama si noqoto booliis uu istaajiyo isla markiiba. Maalin kale baabuuraa wadahay, waddankana cid lagu heli ma leh. Meelaha layska soo galhaya idiin sheegi, dhegaysta. Waddankane dadka waxaa laga yaabaa qof walba inuu tuugnimo iyo dembi uu garanhayo, qori inuu qaato, uu dad dhaco ama dad uu dilo, ma garanays, dembi waxyaaba noocaas uu garanhayaan. War hooy, waxaase waa laga taga Soomaaliya. Runtaa idiin sheegi, dhegaysta. Maanta waxaa la soo qore ee 5,000 oo Soomaali la raba in loo xiro waa wixii easyga aa ka dhigateen weeyaan.
Wallaahi been maa. Wixii easyga aa ka dhigateen oo la sahashaday oo la dhee ah, intaan maxkamadanay ku soo noqon lahaa oo wakhti iga dili lahayd oon maalin walbeeta macnaha bartanii 2 saac 3 saac fadhin lahaa. War 3 saac haddaabaad green card ay haysata oo sharci waddankana ka qaadata aa rabtid, waayo 3 saac iyo 2 saac maxay kaa dhibi? Intaasoo sanaabaad soo tahriib haysay oo intaasoo sanaabaad Maraykanka u soo carar haysay. Dhegayso, marka maanta waxaa baa wixii easygaan ka dhiganhaynaa maanta layskaga imaaday. Sharciga maanta la qore ee ah 5,000 oo Soomaaliya la raba maanta in lagu tahriibiyo oo la xiro oo dib loo celiyo la rabo, waxaa laba ticket oo speeding ticket haddii aa qaadatay iyo mid parking ah oo saddex ee kuu tagtay, felony aa tahay, misdemeanor way ka tagtay. Si fiican dhegayso, misdemeanor dambigii yaryaraa ee markaasi adiga easy a ka dhiganaysa, waxanay waa traffic violation a dhehaysa, way ka tagtay. Laba ticket oo speeding waa one year gudihiis 2016 hadda sooma laga soo gudbin. Two green card adoo haysto 2016 hadduu booliis laba jeer ku istaajiyey oo speeding ticket uu ku siiyey oo violation fere moving violation ticket lagu siiyey, waxay doonta ha noqoto, ama light kaa gubna ha noqoto, ama waxaa bacdi fareejo kaa jabna ha noqoto, ama bareegadaa oo shaqaynin ha noqoto, ama waxyaabo kale ha noqoto, haddiiba laba ticket lagu siiye oo ticket saddexaad uu ku raacay, Trump qoorta kugu dhegaya. Ka waran Trump ninkii la dhahay qoorta kugu dhegaya? Ballanta uu ka qaaday Fox, qolooyinkii Fox ballantuu ka qaaday yuu oofi rab magaraas. Maalinku Minnesota airportkeed uu ka qudbeynhayey ya, maalinku Minnesota uu ka qudbeynhayey airportkeeda waad maqlahayseen wuxuu uu dhahay. Maalinkuu Lewiston, Maine, muxuu ahaa, Maine, Portland, Maine, stateka Maine la dhaho, maalintuu ka qudbeynhayay waad maqlahayseen. Toos wuxuu u soo qaatay, annagu toos inoogu soo qaatay. Wuxuu dhahay, war Soomaalida waxaanay waddankay rogeynuu dhahay, magarays, skinny African Muslim ee haddarana fiiri maxaa isku darsanay, madoow Afrikaan, magarays, Afrikaan Muslim, dabeecad adeeg, magarays, easy life, easy aan rabno, waxaasoo dhan aan isku darsannay iyo annagoo isximin hayno oo ninkana ree hebel waaye, ninkana qabiil hebel u dhashe, ninkana qabiil hebel u dhashe, annagoo isximin ree hebel. Haddii nin laga tahriibiyey oo la tarxiilay, maxaa qaaraanka ka nusqaami? Annagu qaaraanka noo kordho kaga badanayna. Waxaasee been waay, runtaa idiin sheegay, dhegeysta. Wallahi maanta 5000 kan Soomaaliya la tahriibina qabiil ka maqan male. Qabiil kasta oo Soomaali ah yaa wallahi arrintanay ku jiro, ama Daarood ahow, ama Hawiye ahow, ama Isaaq ahow, ama Raxaween ahow, ama Madhibaan ahow, maanta waa ku jirta. Ka waran ama in adeerkaa ama saaxiibkaa ama walaashaa ama adiga naftirkaa, ma garanays, yaa ku jiro. Fadlan ha loo gudbiya arrintanay, ma garanays. Marka digniinta waxay ku socotaa shacabka Soomaaliyeed ee qurbahanay Maraykanka ku noolaa ee arrintanay easyga ka dhigtay, ha arrintanay easy ka dhigtay ee tigidad iska qaadqaadanaya ee booliistanay McDonaldka cunhayo waxood intay easy ka. War ani American citizen anoo duqbulowe, ma garanays, waxa ma ka baqaya, laakiin anaa idin kiciyo runtii idin sheegi. Idinka haddaad ka baqaysaan, kaca oo waxa idinka dantiina samaysa. Maanta 4, 5,000 Soomaali eh waa dhaqaalo badan oo Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee gaajeysnaa ebaarta wariyaas. 5,000-taa ee Soomaalida maanta waxaa ku hoos nool midkiiba 5,000 oo qof qoys oo kaleeta ku hoos nool uu biil uu dirhaya. Hooyadihiisoo gaajeysana Afrika joogto, aabbihiisoo gaajeysana Afrika joogo, walaalihiisa joogo, carruurtiisa xaggaasee ku nool oo gaajeysan, ma garanays. Intaasuu biil u dirhaya oo lacag u dirhaya. Maanta haddii markaa ninkaa la qabto oo la tarxiilo, dhaqaalahaasee reerku ka reerka dhulkay galhayaan, ma garanays, dabka ka demi. Marka maanta waxaa la rab Soomaalida Minnesota degan, waraais ilaaliya, garbihiinna fiiriya. Haddaaba laba tigid iyo tigid saddexaad uu ku raaco, saddex tigid uu recordka driver license uu kugu jiro, stateyada qaarkood aad ku nooshihiin, Minnesota hadda way ka bilaabataba, si hoose uga bilaabatay, ma garanays, inaa communityga uu nusqamaal rab si hoose uga bilaabate. Qolada federaalkaaba loo gudbinaya, hoosta loo gudbinaya. Ninkii 3,000 saddex tigid haysto, waxaa stateka wuxuu u gudbinaya federaalka, wayna ku raadsan hayaan. Wallaahi bilooyinka soo socdo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat, bilooyinka soo socdo is ilaali haddiiba green card aa haysatid. Green card waxaa weeyaan sharciga permanent residentliga loo yaqaan. Haddii aa haysatid oo dembi yar aa gashe, waryaa garbahaa ilaali, idhegayso, garbahaa is ilaali. Shaqadaa waa lagu daba jir, gurigaa waa lagu daba jir, meel walba aad joogto waa lagu daba socdo. Qolooyin van wata, vanay wataan booliis oo wax iska ilaalinay oo blue light ka shidhaya. Blue light ma wataan qolooyinkan, Vanka carruurta lagu qaadanayay, magaranaysa, vanka carruurta lagu qaadanaya islaamaha ay wateen yaa lagu daba socdo, waa gadaashaha la daba socdo, waa un meel walbaad maraysid bil aa lagu daba socdo. Is ilaali. Hadda Somali community ee Minnesota, odayaasha ee horjoogayaasha yaan la hadlaya, sumacay dhegaysta. War maanta haddaad dadkani u hiilisaan, waxaa bacdi walaalkaa ay hooyadaaya u hiilise. Haddaad maanta ogolaatiin in 40,000 la celiyo oo maanta aad lawyero u qaban weysaan oo Soomaalidani la gacan bidixaynhaya ee discriminationka lagu samaynhaya aad maanta kala hadli weysaan, oo markaasee bacdi aa qabiil qabiil intaad xafiiso u furateen aa rabtaan bacdi maanta oo ree hebel, ree hebelaa laba laga qabtay suuqa magaalada. Maxaa lagu sheekaysanaya maanta? Dadka outside joogaan waxa idiin sheegay, dhegaysta wax yar oo xane. Maanta Maraykanka waxaa looga sheekaysanaya meelaha fadhi kudirirka, wuxuu ku leeyahay war ree hebel afaraa maanta laga qabtay, ree hebelaa kale hataa lix laga qabta maanta oo laga tarxiilin rab. War Soomaaliyaanne Trump ma garanaya, Hawiyena ma aqaana, Daaroodna ma garanaya, Saaqna ma aqaan, laakiin Duqbilow iskiini Soomaali oo Muslim inuu yahay wuu i arkaani, ma garanaysa? He don't know my name, ma garanayo magacey, ma garanayo meelaan ka imaada, ma garanayo qabiil aanin sheeganahay, waxaase dhan ma aqaan, laakiin aan Soomaali oo markaasee immigrant aan ah oo dankani aan soo galo wuu ii jeedaa, ma garanaysa? Maanta waxaa bacday Somali community Ohio, Minnesota, Atlanta waaba iska daa, ha la qabta xataa kii BBC da ka hadlaa la tarxiiliyey oo xiran oo maanta immigration gacanta ugu jiro, ma garanaysa? Somali community Ohio, Minnesota, war maanta kaca, maanta dadkiin u kaca. Dadka maanta Soomaaliyeed ee wadnaha gariirhaya waxaa maanta u istaaga inaan Soomaali aan nahay oo isku duuban nahay oo discrimination aanan lagu samayn karin oo waddankani xuquuq. Waraa anoo Duqbilow Soomaaliya nahay, Soomaaliya maanta matalaya, waa 4 in the morning, subaxnimo weeyaan. Shaqaan hadda soo gale, waan shaqaysanhayaa. Shaqadaa aan shaqeeyey, stateka aan deganahayna lacagu iga qaadanhaya, federaalkana lacaga iga qaadanhaya. Paycheckga ani aan shaqaynhaya iyo igula xisaabtamhayaan. Soomaalida 100,000 ee Soomaalida aan nahay Maraykan aan joognana, war sidaasoo kaleana qof walbo Soomaaliya wuu shaqaynhayaa. Paycheckga aa qaadatid, stateka iyo federaalka labadaba way kugula xisaabtamhayaan, labadaba waxay kaa goosanhayaan lacag badan bay kaa goosanhayaan, a lot of money. Dhegeyso, lacagtaasee lagaa goosanhayo waxaa bacdi adaa shaqaystay. This saacaddan ayaan u taaganahay, this morning oo saacatulqaanfuur ee tahay, yaan waxaa bacdi aan shaqaysanhahay. Maxaa Trump ani lacagta Trump mu ila shaqaynaya hadda? Isweydii hadda madaxweynaha Trump iyo macnaha qolooyinkan stateka governorka, anoo Duqbilow hadda shaqadaan ku jiro miya ila shaqaynhayan? Maya, anaa xooggay shaqaysanaa bartan taagan, soo maaha? Xooggii aan bartan u taagnaa u soo kacay yay iga qaadan hayaan oo iga goosan hayaan xuquuqan ku leeyahay, xaqan ku leeyahay. Laamiga la dhisayo lacagtaan liga gooya lagu dhisayo, askartanay la siin haya ee dadka soo qabanaysa lacagtii ani liga gooya la siin hayaa, ma garanaysa? Waxaanay la dhisahaya ee budget lagu leeyahay, Duqbilow lacagti laga gooyo iyo Soomaalida kale lacagti loo gooyo yaa lagu bixin haya. Marka maanta Soomaalida Minnesota degan waxaa laga rab, war kaca maanta inaa kacdiin oo communityga inaa kacdiin. War maanta haddii aa sahashatay walaalkaa ama wiilka abtigeed ama wiilka adeer ku heeda, wallahi maanta la xir rab. 4000, 5000 oo Soomaali ah dad yar maa. Targetanna waana la target garaynhayaa, ma garanaysa? Waa target banne. Anoo Duqbilowe Trump anima ka baqahay. Berrito Saturdaydan ama gurigiis hortagi rab. Saturdaydan Ilaah hadduu i gaarsiiyo, microphone intaan u qaato yaan anoo Duqbilow codkay gaarsiini oon u sheegi oon dhihi, wariah, target ma noqon karna annagoo Soomaali ah, ma garanaysa? Idhegaysa marka, idinkoo Soomaali ah oo Ohio, Minnesota degan, war Soomaali communityada xafiisyadanay faraha badan aa furateen isku keeno oo hal meel awoodda ha layskugu keeno, hal awooda noqda oo waxaa bacdi dadkani targetka leeyahay lawyero u qabta. Inaan Soomaali mid aannahay hala tuso, inaan taxpayer nahay hala tuso, inaan waddankani xuquuq ku leenahay hala tuso, inaan waxaa bacdi waddankani annaga aan annaga markaasay dadkan kaleeto ee waddanka u dhashay aan la midnahay oon taxpayer aan nahay oon xuquuq ku leenahay oon nala target garayn karin ha loo sheego. Fadlan videogan gudbiya. Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis Macow kii ka yaraa Bashiir Balla Mataanaan Xasan Gore saaxiibkiis, waan idin salaamaya. Adiga shacabkeene oo Minnesota degan ama Ohio degan, haddaa laba ticket aa qaate, waraa vanku daba socda haddaa aragtid, Van, gaari van eh oo gadaashaa socdo oon kaa harayn, indhahaa fur. Idhegayso, indhahaa haddaa furi weysid, I swear God, waxaa iga soo wici meelaan ogaa, iga soo wici, ma garat? Waxaa lagaa rab indhahaa inaa furtid. Waxaa lagaa rab bacdi haddaa laba ticket aa qaate, sharciga hadda xaree, lawyerna hire garayso. Dhegayso, kuwanay soo tahriiba gooni weeyaan. Waxaan la hadlaya kuwa green cardka haysto ee markaasay green cardka 10-ka sane ee la siiya, 10 years permanent resident lay qaateen, inay waddanka sharci ku haystaan umalaynhayn. Sharci waddanka ma ku haysatid maanta, target aa tahe. Haddiiba saddex ticket aa qaatay oo felony uu isu bedelay, oo safety kula kici rabta. Waxaa lagaa rab maanta ka applicationka iska xareyso, applicationkana lawyer u hire garee, lawyer ha ku represent. Lawyer ba hadduu mar uu macnaha garab kaa taagan yahay, cid kugu degdegi male. Anoo Duqbiloowe Kablow Faarax walaalkiis Macow kii ka yaraa Bashiir Balla Matanayan Xasan Gure saaxiibkiis. Soomaaliya ha noolaato, ma garanayso? Soomaalida meel walba ee joogto ha israacdo. Waana idin salaamaya. Fadlan videogan ha la gudbiyo, dadka ee qusaysana ha gaaro, ma garanayso? Waxaa laga yaaba inay intooda badan aysan waxba ogeyn. Ha maanta idaacadaha gal, websiteyada fiiri, immigrationka websitekiisa akhri. Marka wixii adi ku quseeyo ka qaado. Duqbilowna waan idin salaamaya. Fadlan videogan gudbiya intii markaasay maraan ku tusi doono, insha Allah, hadduu ilaa yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.